Haweenka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id si wada jira ugu qabteen Hotel Alxayaad ee magaalada Berbera, ayna soo qabanqaabisay dalada ku midaysan yahay haweenweynaha Somaliland ee Nagaad qaybtooda magaalada Berbera. Ayaa waxay haweenkaasi ay fariin u direen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada qaranka, komishinka qaranka Somaliland. Waxayna haweenkaasi ay sheegeen ayna soo jeediyeen in kooto loogu xidho haweenka iyo beelaha la haybsoco doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ka qabsoomi doonta, iyagoo haweenkaasina si cad u diiday in xeerka lagu galo doorashooyinka 2015 imika lagu galo. Haweenkaas oo hadalka ku kala dambeeyey ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waa ku faraxsanay saaka inaad kala soo qayb galo shirkan kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Waxaan u baahannahay in had iyo jeer aynu wax ogaano haddii aynu dumar nahay. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda iyo golayaasha, waxaan u sheegaynaa in kootada la ansixiyo oo aanay noqonin kootadaasi mid dumarka uun lagu wareerinayo oo la rabo inay dumarku daba socdaan oo waktigu kaga dhaco, ee mid daacad laga noqdo oo ay dumarkaasi kootadooda iyo dadkaa laga tirada badan yihiin ay kootadoodii helaan, xeerkaa la ansixiyo, halkaa ay ka soo baxaan habluhu. Habluhu meeshaa waxay ka qaban doonaan wax badan, waxay ogaan doonaan arrimaha caafimaadka, tahriibkay ka shaqayn doonaan, waxay ogaan doonaan arrimaha waxbarashada, waxay ogaan doonaan dadka jilicsan. Maanta golaha deegaanka nin inooma fadhiyo anigaygan.
Golaha baarlamankana waxaan leeyahay, maadaama madaxweynuhu inoo ansixiyey 18 xubnood gobolada haween ahaan, bal hadda waxaan leeyahay baarlamanka waanu idin soo saarnay oo shalay aanu idiin shaqaynaynay, bal hadda maanta waxaa idin hor yaalla koontadayadii. Waxaan idin leeyahay anoo ansixiya, waanu idin baryaynaa, si ay ixtiraam iyo sharaf iyo qadarin ku jirtaanu idinla hadlaynaa, annaga oo isa soo saari karayna. Haddana maadaamaanu laba qolo u kala jabnay, inantii aanu qoloba ahayn oo cidla taagantay, baarlamanka waxaan ka codsanayaa inay koontada noo ansixiyaan insha Allah bismillaahi karim. Wuu hor yaallaa dastuurka, noo furaan oo noo ansixiyaan.
Baarlamaanku, golaha wakiiladu inay fasaxaan oy haweenka markooda jaanis siiyaan oo 18-ka hablaha la ansixiyey gobolada Somaliland oo dhan habluhu gacanta isqabsadaan. Balan waxaa iga inanta gobolka iska soo saartaa Somaliland ciday doonta ahaato inaan codkayga xalaal ku siiyo.
Kootada dumarka baarlamankana waanu doonaynaa, degaankana waanu doonaynaa. Hablii reer Berberna codkooda way intii aad nagu xukunto waanu goosanaynaa ee naloo ka baahanyay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.